Ma Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ay dhiba, kumana tukado.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Ma Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ay dhiba, kumana tukado.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? War fariiso, maxaa kugu dhacay?
War waxba ma arkoosin miyaa idinka?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantiin meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanaf Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe dhab kusii oo share kala dhaafin, like-na dhac kusii. Dhambaalka madhigalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddaana daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aan idin hayno waa muuqaal cajiib ah. Gadoomiyaha gobolka Mudug ayaa meel fagaara ka sheegay isagoo khudbeynaya inuu masjidka wax dan ah ka lahayn, aadaankana uuba dhibabo, dhigihiisa dhibaba. Sababta maxay tahay? Nin muslin ah, muslimnimo ku dhashay, kusoo barbaaray, Soomaali ah, dhaqan leh, inuu fagaaro soo istaaga isagoo dad u khudbeynaya inuu yidhaahdo masjidka dan igama gelin, welibo intaas kuma adkaysanee aadaankaaba i dhibo inuu yidhaahdo, maxaa ku khasbay? Sababta ka dambeysani inuu fagaaro la soo istaaga warkaasi maxay tahay? Marka hore annagoo wada jirna, isku duuban, aan ka falcelino. Ila daawada videogan.
Ma Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ay dhiba, kumana tukado. Culimmadii waxay rabaan inay noolaadaan.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Sidaa maqasheen, aniga waxba iima gala masaajidka, kumana dukado, aadaankaana i dhiba. Waa saddex arrimood. Marka hore saddex gef weweyn ah waay. Marka hore wuxuu yidhi masaajidka wax dan iyo heele igama galin, maba u baahnibo. Ko tan labaad wuxuu yidhi aadaanka salaadaaba i dhiba. Labo. Tan kale saddexaadna wuxuu yidhi mana ku dukadabo sideeda banaan. Haye, haddii aadan masaajidka wax dan iyo heelo ka lahayn oo masjidka aadan ku dukanaynin, weliba aadaanka salaada uu ku dhibayo, walaalkeeyo maxaa tahay? Hay'ad maxaa tahay? Horta haddii ay carada kaa badato oo aa xanaaqdo, carada kaa badato.
Ma Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiyo, adinkiisa ay dhiba, kumana tukado. Culimmadii waxay
Sababta intaas ku kalifayso inuu erayadan yidhaahdo, weliba meel fagaare intuu soo istaago yidhaahdo aniga masjidka wax qiima iguma fadhiyo, aadaankana wuu i dhibaa, mana ku tukado, sababta ka dambeysa maxay tahay? Asaga ayaa noo sharxi doono, kadib annagana waan ka falcelin doonaa oo waan falanqeyn doonaaye.
Masaajidda ku tukadaan, meeshii la qalloocsho diintana ayay sheegin. Culimada waxaan u sheegayaa, masaajidda keligii ku tukan maysaa, annana bannaan ka joogma, ama waa xiraynaa ama Shabaab waa la wada dirirayna. Dhibaatada ugu weyn oo laga eed sheegtaa waa amniga.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Sababta ka dambeysa inuu yidhaahdo masjidka wax dan ee kama lihi, mana ku tukado, aadaankana uu dhibaa, waxay tahay Al-Shabaab darteeda. Arsenal muddadii ay Arsenal masjidka dhexdiisa dadka ku dili jirtay, madaxa xabad kaga dhufan jirtay, ku gooraci jirtay, waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay, alxamdulilah. Wakhtigan xaaliga ah Arsenal awooddeeda iyo xooggeeda waa wiiqday. Inuu sidan yiraahdo asagoo siyaasi ah, aqoon-yahan ah, weliba cilmi iyo aqoon sheeganaya, haddana waxaaba kasii daran warkaasoo dhab, waxaa kasii daran dadka uu warkaas ujeedinaya oo sii sacbinoy. War nin yiray aniga masjidka waxdan igama gelin, aadaankaa i dhiba, mana ku tukado, in loo sacbiyo miyuu leeyahay mise in la qabto waa khaldantahay la yidhaahdo? War halka aan ku ba'nay annaga Soomaali haddaanahay, aan ku burburnay tan waay. Dowladdii dhexe ee kacaanka sababaha ay u burburtay ee dhibkii aan xilligaas galnay ilaa iyo maanta aan ugu jirno sababteeda mataqaanaa? Waa aayaddii Suurat Nisaa, aayadda Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala oo meel looga dhacay, diintoo meel looga dhacay, diintii oo laga fogaaday. Dhibkii xilligaasna soo gaaray.
Markii wadaadadii la dilay ilaa iyo haddan ku jirnaa. Wili siyaasi kala ma maalinba siyaasi cusub ayaa soo baxaya oo diinta ku xadgudbaya. Sanad ka hor waa kuwii Minneapolis Maraykanka ku kulmi oo diinta iyo siyaasadda waa in la kala saaraa yiri. Siyaasadda dimuqraatiyada waa in la qaataa, diinta waa xaqalka, diinta waa in meel layska dhigaa oo dimuqraatiyada la qaataa. Sidee marka annaga nabad ku heli karnaa? Sidee ku noqon karnaa ummad oo amni istiqraar hesho? Sidee ku noqon karnaa ummad bashbash iyo barwaaqo ku noolaato? Sidee ku noqon karnaa ummad la jaanqaada kheyrkeeda? Sidee horumarku gaari karnaa? Sidee isku jeclaa karnaa oo muslimnimadeena shaka galabea? War ninkan wuu gefayaa, wuxuu leeyahay masjid uma baahni, kow wax dan igama gelinba masjidka, si jees jees uu dhahay. Weliba aadaankaa i dhiba oo aadaan haddaan maqlo waabay dhibaaba, shaydaan lees aadaan dhibi jiray beesacmal maba ku tukadaba. Sababta uu u nisbeynayo ama uu u cogsanayo waxay tahay Shabaab, naftiisu uu cabsanayaa. Markaasuu yidhi culummada inay noolaadaanay rabaan, masaajidkaynu ku tukanayaan, diinta meesha laga qalloociina ma sheegayaan, ama masaajidka aan wada xirna gabi ahaan ama Shabaab aan iska dhicino. Isagoo warkiisa sii wataa.
Amnigu shiikhii halkan ka dhaqaaqay, Shabaab waxay dadka ku laayaan waa diin, magacoodana ma u soo qaadin. Shabaab waa daalimiin ma odhan, Shabaab diin ma haystaan ma odhan, magacooda ma soo qaadin. Mana aha keligiisa, waa culimmadoo dhan. Culimmadii waxay rabaan inay noolaadaan, masaajidda ku tukadaan, meeshii la qalloocsho diintana ayan sheegin. Maalintii guddoomiyihii aniga iga horreeyey la qarxiyey.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Waa loo sacbinoyaa. Sheekhii halkan ka dhaqaaqiyuu yiri. Af Soomaaliga wada taqaaniin, dhegihiinuu ku dhacoya warka. Asagaa warkiisa sii watay.
Oo dad badan oo ehelkayga ah isku meel lagu laayey. Jamcadii ku xigtay Axad beed waxaan dhegaystay masaajidkii ugu xigay. Masaajidka wadaadka wuxuu ka hadlaya tarbiyat alawlaad.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Khudbaddana waxaa loogu talagalay asbuuca waxa soo dhaca in lagu sheego oo lagu saxo ummadda. Ayaan dhoweyd masaajid baa nin lagu hordilay.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Sheekha wuxuu ka hadlaya masaajidka lagu leeyahay tarbiyatul awlaad, waa la qosli, waa la sacbiyey sababta. Wallahi Soomaali waa yaabadhay.
Wadaadkii iimaanka ahaa baa la xira. Odayaashii oo dhan baa ii yimid, waa layla soo hadlaya, wadaadkii ha la sii daayo. Wadaadkii taliyihii qaybtaan waxaan ku yidhi wadaadka soo daa, baaridna ha geline. Culimmadii iyo odayaashii baan qada u sameeyey. Waxaan ku yidhi culimo Allah soo masaajid ma waxa ka hadlaysaa? Aniga waxba iguma fadhiya, adinkiisaa i dhiba.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Kumana tukado.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa
Ama aan masaajid ku wada tukanno oo Shabaab dagaalku waa diin bay wadaan, been aheed, diin taxriifka ka saxa, ama masaajidda waa xirxiraynaa, kulligeenna guryahaan ku tukanaynaa.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Wallaahi bilaahi, horta asaga wuxuu is leeyahay wax sax, wax toosi, laakiin intuu leeyahay wax sax, wax toosi iyo wax badan qalday, saddex dambe iyuu ku jiraa. Wuxuu yidhi masjidka wax dan ay kama lihi. Marka labaad wuxuu yidhi aadaanka hay dhiba. Marka saddexaad wuxuu yidhi maba ku dugtaba. Marka horta arrin lala yaabo waaye. Marka waxaan rajeynayaa siyaasiyiinta waxyaabaha ay ku hadlayaan in ay ka fiirsadaan. Waxaase iiga sii daran dadka meesha fadhiyo sacabka u tumay, kaanu xaq inuu ku hadlayo kale. Marka keep going wax badan ay haleysay kow dhaha. Ilaahay alaga cabsado, Ilaahay alaga cabsado. Siyaasiyiintii yaa saan eh, culammadii yaa saan eh, dadkii aqoonta lahaa sidaa ah. Caamiga ama jaahilka ama baadiyaha ka yimid maxaa u malaysa aan waxna aqrinin, waxna qorin, waxna soo baranin, kitaabna weligiis kor u qaadin? Marka videogan halkan ayaan kusoo gabagabeynaya. Dhammaan asxaabta waa mahadsantiin meel walba oo dunida daafeeda ka joogteen. Waxaan idin leeyahay nabaadiin iyo nool kulanto.